Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay, niyow, inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan bu waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay? Maxaa sababay oo aysan ahayn weliba tii ugu horraysay ee tahay tii saddexaad intaad Norway joogtay? Waa ogahay waxaa ka dhigtay Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Biljamka iyo meel walba waxaa ka dhigtay. Nin waxaad nagu samaynaysaa wax la yidhahda character assassination. Sumcaddaydaa baabi'inaysaa iyo tan Soomaalida iyo tan xitaa gabadha aad abtiga u tahay aad leedahay wix loo keytaa kula hadlaysay, oo xitaa reerkaagu kaa qaban waayeen oo ku odhan waayeen, "Warnihii gabadhaan aad abtiga u tahay magteedaad gashay," usan weli kula hadlin xitaa. Niyahow, wax ku qabta ma lihid. Waxaa ka hadashay triangle. Niyow, adoo dhal culummo ah oo dhal culummo ah oo laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah lagugu dhalay, inaad shaydaan u samaysid promotion, inaad u samaysid shaydaan oo aad triangle iyo qashin ka sheekaysid. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, waalidkaana ka ducayso. Intii annaga mataqaanaa aadna jaa'ifayn kartana waadna jaa'ifaysay, intaa ummad jaa'ifayn kartana waad jaa'ifaysaniyo. Intaa ha kuugu filnaato. Meeshaad joogtidna safaaradda Kanada bay ahayd saa. Aniga waxaa laygu yaqaanaa hadal yar iyo hawl badan. Niyahow, ummaddan aad ka nixinaysid oo sawirka balaayada aad u sawiraysid, ehelkaagii oo xitaa aad dhihi weyda "War waa mahadsan tihiin" oo intaasoo maalmood ku daba taagnaa, waxaad ka doorbidaysaa inaad dad aan kula joogin oo TikTok iyo comment jooga inaad qancisid, oo xitaa iyaga laftirkoodii baad jaa'ifadii ku daraysaa. Walaalahaa, eedadaa dhashay, dadkaagii, gabdhihii masaakiintahaa isbitaalka hortooda dhoobnaa oo intaa ku wanaajinaya oo qurxinaya, waxaad leedahay nabad kuma dareemayo. Niyahow, TikTokaa wax walba kaala weyn iyo viewska. Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waa ku soo dhoweynay si sharaf iyo mug iyo miisaan laan kuu soo dhoweynay. Sidaan kuu soo dhoweynay sharafta lahayd nooga dhammow. Ummaddaad jaa'ifaysay oo culummo iyo caamo iyo haween iyo rag balena, niyow, cafis ka dalbo ama comment iyo views qanci oo kuwad. Niyow, waad isceebaysay oo waadna ceebaysay oo dadkaagaad ceebaysay. Allaha ku ceebeeya kuma odhan karne. Maxaa kuu kalifay in adoo magac leh oo Oomaar ah oo fannaan ah aad tidhaahdo habra basementyadooda soo sawirtidood, mataqaanaa, adoo ooyaya? Maxaa kuu kalifay gabadha abti u tahay inaad, niyow, magteeda geshid? Maxaa kuu kalifaya inaad sumcaddeeda baabi'isid? Maxaa kuu kalifayay sumcadda ummaddii ku soo dhoweysay, qof kasta ku karaameeyey, ku wanaajiyey, iyo ehelkaaga iyo kuwa albaabka kuu taagan iyo kuwa cuntada kuu samaynaya midna inaad odhan weydo "Waa mahadsan tihiin", oo aad dhahdid reer commentlana "Waa mahadsantihiin"? Minis TikToker baa tahay, viewskaasaana kuu dan ah. Niyo, Ilaahay ka cabso. Lama hadlayo ciyaaladan qasqaska iyo mataqaanaa wejiyada marsanaya. Niyo, Allah subxaana wa tacaala ka cabsaniyo, dibna isugu noqo. Waa xishood. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay inaan wanaaggaaga jeclahay oo xumaantadaada aanan jeclayn. Ilaah baa ku dhaartay. Maanta waxaa kugu filnayd inaad dhahdid "Waa mahadsan tihiin, mataqaanaa, aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal, waa iga walwasheen, waana ikanaa." That's it. 7 sanaa il ku seexanayay iyo 7 sanaa dheg ku seexanayay iyo hal il baan ku seexanayay iyo warniyahow, cafis weydiisay ehelkaaga. Niyahow, aad u gaftay, waalidkaana ka ducayso, u tag.
Wallaahi walaalkay baa tahay, sharaftaadii wanaaggaagaan jeclahay. Habrahan yaanyada ku gadaya Buulxubey waxba kaama
Abo macaanow, shalay maaragtay dadka dhan markay qaylinayeen, gabadhi ma xasuustaa oo cilaanka saarneed oo Ikraan la dhahay?
Ha.
Aniga saaxiibtay waaye, ma fahante?
Haye.
Iyada waxay xirataa indha shareer, waa wadaad. Walaalkeeda waxay ka maqashay Cumar inuu dhahay wejigaaga haddaan kaamirada kugu qabto waa ku aaminayaa, ma fahante? Xumaanka ma ahayn, gabadha walaashiisa ahayd. Marka Deef hadda wixii aan dhihi lahaaba Deefaa dhahday, dadka halaga dhaafo dhibaatada halaga dhaafo. Cumar waxaa kaa jecel familkiisaa kaa jecel, ma fahante?
Faamilkeedaa sheegaysaa? Faamilkaygu waa Soomaali buu dhahay. Hadda hadalkiisa hor soo dhaweyso. Faamil ma jiro meeshan. Muxuu dhahay? Aniga faamilkaygu waa Soomaali. Dadkan aa sheegaysidna ii kaadi.
Su-aalaan ku weydiinaa marka adiga.
Ha.
Adi, I ask you a question, okay?
Haye.
Walaalka aabbahaa dhalay.
Abbaay, waxaas waxaan loo joojiyay.
Maya, ani su-aalaan ku weydiiyey. Waxba igu boodin.
Waxaan loo
No, dhegeyso.
Dhegayso, dhegaysto gabadha, walaalka aabbaa dhalo cadow ku aad.
Maya, aan dhamaysta haddee. Walaalka aabbahaa dhalay, fiiri, waxaan ku xisaabaa sagaal qof, okay? Walaalka aabbahaa dhalay, walaalkaa adeerkaa dhalay oo wadanka ku keena oo isku sharciga gabadha maaragta oo Ikraan la dhahayo aabbaheed ayaa keenay Cumaar, sharciga u sameeyey Canada, okay? Cumaar Canada waxaa keenay gabadha
Yaa kuu sheegay warkaa? Ii kaadi, aaminay. Warkaa yaa kuu sheegay? Seesa Omar u taqaana adigu?
Cumaar aniga darisaan nahay, walaalaan nahay, ilma adeeraan nahay, isku qabiilaan nahay. Intee kaloo aadaa hadde?
Ma faamilkiisaa ka mid taha?
Maya.
Haysee ku ogaatay?
Ilma adeeraan nahay, guriga iga soo horjeeda degan yihiin, haye.
Okay, daris baa tihiin.
Guriga iga soo horjeeday degan yihiin. Cumaar ninka wadanka keena, Allah u naxariista, adeerkiis oo aabihiis la dhashay, islaanta hadlaysa oo dhahayso wiilka walaalkay dhalay, ma aragta?
Ha.
Annaga darisaan nahay.
Islaanta oo leeyahay ayaan miya?
Maya, ayaan waa ina adeertiis, ina adeer waxaa isku khaldaysin idinka.
Islaanta waa tee?
Eedadiisaa dhashay ayaan.
Islaanta waa tee?
Islaanta waa aabihiisa la dhaltay.
Qaxooti Omar, qaxooti baa lagu keenay, qaxooti ku yimid.
Wala adeerkiis aabihiis la dhashaa keenay ee isku aaba yihiin. Maxaa ka hadlaysaa?
Aniga sheeko waxaan ku hayaa Omar.
Sheeko lama rabo, abo.
Qaxootiyaa keenay.
Ilaahow kansar igu ridaan ku dhahay, abo, mi aamine.
Haye, xaguu keenay?
Ugu ciyaara miyaa kansar?
Wadankee keenay? Wadankee?
Canada.
Haye.
Kansar allaha igu ridaan ku yidhi, adeerkiis aabihiis la dhashay oo weliba naagtuu qaba ee tahay eelaay, hadalka xataa kuma kala qarinayo, ayaa keenay wadankan oo sharciga u sameeyey, ma fahanti?
Haye.
Waa Cumaar oo Ilaahay ugu ogyahay, abo.
Haye, sheekada ah Dhadhaab inuu ka dhoofay, uu joogi jiray wadanka yar ee maxaa la dhahay dariskeena, maxaa la dhahay, Uganda. Maxaa arkay ah inuu Uganda joogi jiray, xeryaha kasoo dhoofay, saas maarata qaxootinimo ku yimaaday.
Cumaar, okay, wax oo private inaan ka hadalna ma fiicno. Cumaar aabihiis asaga dhalay maaragta ayaa hortiisa lagu dilay, asagoo raba inuu aarsado, waa lasoo kaxeeyey, ma fahanti? Waa wax private ah.
Aamina, Aamina, ka dhaca baa waxyaalaha private-kaas.
Okay, thank you. Marka waa igu qasbayaan.
Iska dhaaf. Darwiisha walaalo, waxaan og muhiimadda meesha taalaa waxay tahay Omar familkiisa in la
Muhiimada waxay tahay Cumar waa
Inaan hadlaan rabaa.
xushmeeyo. Aamina abaay, wax yar iisug. Omar familkiisa in la xushmeeyo horta waa muhiim. Omar qofku uu maanta abaalka weyn u haayana maxaa waaye?
Thank you, abaayo.
Walaashiis Ikraan afkiisu nooga cadeeyey. Wuxuu dhahay familkayga Iisug abaayo, Aamina abaayo, wax yar iisug.
Ikraan muxuu ku dhahay, abaayo? Marka fiiriya. Muxuu ku dhahay Ikraan? Haddee wejiga i tusto waa aamina, ma dhihino?
Haa, codkaas waa ognahay, laakiin iisug wax yar. Omar afkiisu hadda video u dambeeyey wuxuu dhahay marka horena asoo intaas walaalihiis ilma adeeris ag taagan yihiin buu Ikraan hor dadku u dhawaaqaya ka mid ahayd u yeeranayay.
Ikraan waxay tahan kuu sheegaa marka.
Aaminay.
Ilma adeertiis waa uu noo sheegay.
Way la kortay Ikraan, way la kortay.
Xabiibtii. Haa, that's why uu kalsooni ugu sii qabaa kuley dadka dhan wuu uga kalsooni badan yahay.
Hal mar ii kaadi.
Darwiish, iisug walaal wax yar.
Haye. Adigu soco.
Omar horta Kalsooni wuxuuna tusay inuu dadka dhan uga kalsooni badan yahay Ikraan uuna tusay. Soomaalideena maxaa sameyn? Omar waxaan weynay marka Ikraan u imaato uu videogan tusaa Omar weynay. Ikraan horta si xunaa loogu qaxay gabadhaas, in cafis la weydiistay horta mudan tahay. Haddana codkiisa u dambeey uu soo dhigay abaal buu Ikraan ka sheeganaya. Wuxuu yidhi familkayga hadda kadib dadka aan dooranayo anaa xulanayo, saan u xushay walaashay Ikraan uu yidhi.
Daamiinis wiilkaas waxa garabku annaka inta le ka hadlayn, waxa maanta u qabanay ma jirto. Waa u ducaynay, ducadeena Ilaahay ha u aqbalo, waa u oynay, waa u barooranay, laakiin ficilka qofka muujinayo ag jooga Ikraan u ahaa. Annagana maxaan samaynay? Omara u hiilinayn dadka qaar Ikraanay soo qaateen, Kiristaana ugu sawiranay, way cunaysaa. Horta Ikraan wallahi cafis weyn
Aaminoy, wiilka bareefkiisa iyo ciddiisa iska dhaafin adeere. Jika dhaaf.
Marka ciddaas abaal ha dhibka ha laga dhaafo, ha loo duceeyo, Ilaahayna ha caawina adeer. Familkiisana xushmad intuu wax ka sheegay waa ognahay, inta kalena aana ogeyna madaxaasay noo saaran yihiin, waxba yaan lagu sii talax tegin.
Okay, hadda calaa kulli xaal saacadan la joogo muuqaalka soo geliyey hadalkiisa ma ka muuqataa in safetygiisa ilaa hadda uusan fiicnayn oo uu dhex joogo dadka wax ka tirsanayay?
Way ka muuqataa.
Sida hal mar taana kaga jawaabin adeer. Waxa weeyaan qofkan hawl baa soo fuushay, culays baa soo fulay, meeshii culays kusoo fulayna wuu joogaa weli. Marka haddaan innaka wax u tarayno, inaan weydiino meeshiisa uu joogo, inaan nahno video noo soo duuduub, waa khalad. Laakiin aan garab taagnaano oon xaalkiisa kor ahaan uga warhayno ceeb maaha, taasu ceeb maaha. Had iyo jeerna aan la soconno oo sidaan walaalnimo ugu muujino ilaa intuu wadankiisa iyo meeshiisa tegayo aan ka warhayno, laakiin inakoona laakiin tooba ka dhiganan.
Fiir abo, waxaa dhahdeen mataqaanaa wax yar isugiya.
Aamina, hal mar yar walaal hadlo. Faamiligiisa iyo arrimihiisa iyo siduu ku yimidna walaalayaal nabadgeliya. Shaqs walba siduu ku yimaadaa, hawlba ku yimaadaa, waa inakoo.